Maalinimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow ee halkan Ubaxle Media 24 igaga xidhan. Maalintu waa Khamiis, 28-ka Maarij, sidoo kalena waa 18-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay meelaynu joognaba ajarkeeda iyo xasanaadkeeda hayna siiyo, intaynoo hadhayna caafimaad qab iyo nabad geliyo hayna u gaadhsiiyo. Daawadayaal, mawduuceenna maantu waa mid ka mida mawduucyadii aynu ugu tala gallay toosinta iyo tayeynta bulshadeenna oo tilmaamidda waxa wanaagsan, ka reebidda waxa xun, si aynu u helno Somalilaanta aynu raadinayno. Somalilaanta aynu raadinayno ma aha Somalilaanta aynu maanta haysanno. Waxaynu rabnaa inaynu helno Somaliland casri ah, Somaliland mas-uuliyiin aamina hoggaamiyaan, Somaliland ujeeddo leh oo yool ay hiigsanayso leh, Somaliland aan loo soo tuugaysi tegin ee oo loo shaqeeyo daacadnimona loogu shaqeeyo. Somalilaanta aynu raadinaynaa waa taas. Sida aynu ku heli karnaana waxa weeye innaga oo toosinna bulshadeenna, innaga oo waxa xun ka reebna, waxa wanaagsanna u tilmaana. Waxa aynu beryahanba ku jirnay sida aynu u heli lahayn, innaga oo ka tusaale qaadanayna 33 sannadood oo aynu jirnay, halka aynu taagannahay ma tahay halkii aynu taagnaan lahayn marka loo eego dhaqaalaha waddankeenna ka soo baxa, marka loo eego dimuqraadiyadda aynu sheeganno iyo xukuumadaha isbedela, marka loo eego sida caalamku wixii itaalkiisa uu inooga caawinayey, marka loo eego bulshadeennu sida ay u doonayso Somaliland ay manaafacaadsato. Daawadayaal, waxaynu ognahay in Somalilantii aynu rabnay weli aynaan haynin sababo jira awgood, sababahaasoo inta ugu badnan bulshada reer Somaliland ay maanta u caddaatay in ay Somalilaanta ay doonayeen ay 33 sannadood ku qaadatay ay sababu tahay waxyaabaha ay ka mid tahay musuq maasuqa, dhaqaalaha dalka oo la lunsado, cadaalad darro bulshada lagu dhaqo, eex iyo qabyaalad ina aafaysay. Intaasi ayaynu maadaama aynu ka waayo aragnahay maanta iska wacdinaynaa, bulshadeennana waxa wanaagsan u tilmaamaynaa. Waxa aynu toosinaynaa bulshadeenna si aynu u helno Somalilaanta aynu rabnay. Waxa aynu tilmaamaynaa waxa wanaagsan si aynu u helno Somalilaanta wanaagsan. Waxaynu tilmaamaynaa qofka xun si aynu u helno Somaliland wanaagsan. Haddaba daawadayaal, maadaama aynu arrimahan ku guda jirno, mar walba waa inaynu soo qaadanno tusaale nool oo wax inoo tari kara, waxna aynu ku qaadan karno, si aynu mar walba bulshadeenna uga nadiifinno waxyaabaha xun ee ay caadaysteen, islamarkaana aynu u tilmaanno sida loo heli karo dal iyo dowlad jira oo hore u socda, musuq maasuq ka dheer, cadaalad darro ka dheer, eex iyo qabyaalad ka dheer. Taqura ee horumar iyo dal jira lagu gaari karaana waa marka la suuliyo musuq maasuqa. Adduunka caalamku meel walba musuq maasuq wuu ka jiraa inta badan, laakiin musuq maasuqa Somaliland ka jira waa 100%. Wixii soo baxa ee ummaddu leedahay, qofka mas-uulka ahi 99% ayuu lunsadaa, 1%-na wuu ugu adeegaa. Halka caalamku haddiiba uu isku dayo musuq maasuq uu yacni 1% lunsado, 99%-na uu ugu shaqeeyo. Waxaanu rabnaa bulshadeenna inaynu taabarno. Waxaan rabnaa bulshadeenna dhaqaalaha dalkeenna ka soo baxay inuu meel walba ina gaadhsiin lahaa haddii aynu daacad ka nahay. Waxaanu rabnaa bulshadeennu inay ogaato hantida ay bixiso sababta ay u bixiso. Cashuur bay bixisaa, dhaqaalaha adduunka ku taageeraa, maxaa la yidhaahdaa, yacni wax kasta oo gacanta bulshada ka soo baxa in bulshada loogu adeego oo ay noqoto wax iyaga dib ugu soo noqda ayaa loo baahanya. Waxa bulshadeennu dowladdii Maxamed Siyaad Barre madaxda ka ahaa ama dowladdii Soomaaliya ee aynu la midownay ee ka midka ahayn berigii hore, waxa ay samayn jirtay si kasta oo kale ha u xumaato, laakiin ma jirin biyo lagaama iibin jirin. Booyadaha waxaa dhinaca kaga qornaan jirtay: "Biyuhu waa deeq qaran, qofkii iibiyaana waa dembiile." Booyadaha dowladda dhinacay kaga qornaan jirtay. Booyado dowladeed baa dadka u adeegi jiray oo biyaha u shubi jiray.
Iskuulladu waxay ahaayeen free oo, maxaa la yidhahdaa, iskuulle bilaasha ayaa la dhigan jiray. Caafimaadku wuxuu ahaa free oo weli dhakhtar markaanu yareen aanu tagnay oo adduun iyo lacagna laga weydiiyey ma jirin, si hufanna waana loogu adeegi jiray. Dhibaatada kale ee jirtay ee, maxaa la yidhahdaa, ay dowladdii Soomaaliya ku burburtay waxay kow ka ahayd qabyaalad. Qabyaaladdu waa shay aad iyo aad u foolxun, waana adduun dhan oo jira ayuu dumiyaa, dowlado dhan oo jirana wuu dumiyaa. Musuq maasuqa Soomaaliya berigaa ka jiray waxaan ku qiyaasi karaa ugu badnaan 20% buu ka ahaa. Horumarka dalkaad ka arkaysay, developmentkaad ka arkaysay, ha loo kala badsado, eexdu ha iska jirto, laakiin at least waxbaa socday, dhaqaalaas waxaa socday, shaqaa socotay, dalkaa hore u socday, waxbaa dhismayay. Intii Soomaaliya ka burburtay ee aynu ku dacwoonaynay inaynu ka qatannahay, ee aynu ku dacwoonaynay inaynu ka marannahay, markaynu dalkeennii la soo noqonnay waxa ay noqotay inaynaan kuwaana qaadanin wixii Soomaali weyn burburiyey oo ahaa musuq maasuq, oo ahaa cadaalad darro, oo ahaa eex iyo kala sadbursi. Intii iyo in ka sii xunba maanta dalkeenna Somaliland ka jira. Haddii aan laga hortegin oo la isu tilmaamin oo wax laga qabanna, meel aynu gaadhayna ma jiro. Innagoo halkaa taagan dowlad baynu nahay Somaliland la yidhaahdo, weli adduunku inama ictiraafin. Halka aynu hore uga socon lahayn oo xooggeenna iyo quwaddeenna iyo awooddeenna aynu haysanno ee Ilaahay inoogu deeqay aynu daacadnimo ku lari lahayn oo aynu, maxaa la yidhahdaa, bulshada si wanaagsan ugu adeegi lahayn, ayay waxay noqotay qof kasta oo yimaada inuu ka xaabxaabsado wixiina u arkay meel bulshada hantideeda lagu boobo, kadibna laga tago. Ka imanayaana uu taa un ka fekero, ka joogaana uu taa un ku fekero. Waa muddo marka aynu doonayno inaynu nadiifino, waa marka aynu doonayno inaynu bulsho wanaagsan abuurno, waana marka aynu doonayno inaynu Somaliland qurux badan oo caalamka ka mida maanta aynu helno haddii Alla ka dhigo. Daawadayaal, mawduuca maanta waxa uu u badan yahay airportada Somaliland, airportka Berbera ee iminka halkaa in badan aad videogiisa daawanayseen. Waxa uu halkaa sidaa ugu dhismay quruxda badan, dhaqaalihii loogu talagalay in airportka lagu dhiso Soomaali gacanteeda ma gelin, dadka reer Somaliland gacantooda muu gelin. Mashruuca ciddii deeqdiisa bixisay ayaa daba socotay, ilaalinaysay, ka warhaysay inuu sidaa quruxda badan u dhismo, airportka Berberi uu noqdo ka ugu quruxda badan maanta airportada aynu haysanno, servicekiisu u dhammaystiran yahay inkastoo aan la isticmaalin. Wuxuu ku suurta galay dhaqaale iyo hantidii loogu talagalay in lagu dhiso lama lunsanin, sideedii ayaa loogu dhisay. Waana kaad aragtaan runwaygiisa, quruxdiisa, taawaradiisa, maxaa la yidhaha, hangaradiisa diyaaraduhu galaan, haddii aba ka dhigo xafiisyadiisa iyo quruxdiisa, dabdamiskiisa iyo servicekiisa iyo quruxdiisa. Yacni waxaad dareemi karaysaa inuu yahay meel si casri oo qurux badan loo dhisay. Waxa ay ku dhismatay, walaalayaal, dhaqaalihii lagu dhisayey airportka muu gelin gacan dadkeenna ah. Dadkii deeqahan bixiyey, inoogu deeqay ayaa gacanta ku hayay oo dhisayay. Wax laga lunsadina haba yaraatee ma jirto. Waa ka intii loogu talagalay inuu airportkaasi ku dhismo sideedii ugu dhismay. Taasi waxay ku tusaysaa bulshadeennu inay caadaysatay wixii gacantooda soo gala inay 99na lunsadaan, 1%na ay, maxaa la yidhahdaa, gidaar iyo noogu faadhfaadhaan. Waxaynu ognahay, daawadayaal, airportka magaalada Hargeysa ee maanta airportkeena internationalka ah, dhismihiisa muuqaal ahaan wax ku soo kordhoo badani way yar yihiin. Yacni ilaa towerka marka loo eego waa uun sidii uu ahaan jiray baa, maxaa la yidhahdaa, renovation loo sameeyey oo dib u dhis iyo qurqurxin lagu sameeyey. Dowladda Kuwait waxaynu ognahay inay laba jeer lacag malaayiin dollaris ay ku bixisay in airportkaasi uu airport casriya noqdo. Sidii laga rabay ma noqonin. Waxaynu dareemi karnaa in dhaqaalihii halkaa lagu bixiyey, maadaama uu gacan mas-uuliyiinteennii Somalilanderkaa gacantooda galay, ciddii hoggaanka iyo maamulka gacanta xilligaa haysay uu gacantooda galay, in ay ku luntay halkaa lacag runtii airport kan ka qurux badan, ka casrisan, ka wanaagsan inoo dhisi lahayd inay ku luntay. Lacagtii markii hore ay Kuwait ugu soo tala gashay airportka ee ay soo dirtay waa ay kifayn weyday. Waxaana xaqiiqo ah in lacagtii markii hore lasoo bixiyey, dowladda Kuwait ay soo bixisay, aan 20% airportka la gelin dhismihiisa, 80% la lunsaday. Haddana Kuwait dib loogu noqday oo la yidhi Dhammaystirmi weyday, wax in kalena soo siiya. Haddana in kalea lasoo siiyey, intiina haba yaraata ee ma dhammaystirin wixii looga baahnaa, ee sidii loogu baahnaana uma dhismin. Waana sababta maanta uu airportkii Berberi uga qurux badan yahay, isagoo international airportkeenii caalamku isticmaalayay uu yahay ka Hargeysa, dhaqaalo badanna ku baxay. Haddana waxa ka qurux badan, sidaa aragtaan, kii Berbera ka qurux badan. Waxa uu ku qurux batay ka Berbera, ciddii dhisaysay ayaan waxba ka lunsanin ee sideedii u howlgelisay, una dhistay, uguna tacabtay. Halka keenii innaga marka lahantidii gacanta linoo geliyey aynaan runtii airport qurux badan oo casriya ka dhisanina, aynu wuxuu macmacnay, at least aynu maanta dee ka soo degno, diyaaradu inooga soo degaan. Waa u ducaynaynaa, waana khayr insha Allah inay magaranaysaa at least wuxuun inoo dhismeen. Laakiin waxaan ognahay dhaqaalaha galay inuu airport casriya oo qurux badan inoo dhisi lahaa. Daawadayaal, haddii aynu in yar oo tusaalaha usoo qaadano, sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ee dariskeenna, waxa airportkeeda Jigjiga laga dhisay markii la dhammaystiray ee la furayey, ka Hargeysa wuu ka dambeeyey. Waxa ay ku sheegeen dhaqaalihii halkaa ku baxay, idinkoo airportka aad arkaysaan sida uu qurux badan yahay, runwaygiisa quruxdiisa, airportka iyo taawaradiisa sida qurux badan yihiin, sida yacni hagar la-aanta loo dhisay. Waxa ay lagu sheegay in airportka $2 milyan ay dhismaha intaa leeg hirgelisay, halka inaga keenna lacag 20 milyan ku dhow ay ku baxday airportka Hargeysa. Sidaana uu maanta u egyahay, halka aynu midkan ka qurux badan, ka dhismayaal ka qurux badan, ka tower qurux badan, lacagta ku tilmaaman ina airportka ku baxday ay inoo goyn lahayd. Musuq maasuqa haddii aynaan, walaalayaal, ka hortegin, haddii aynaan mar walba ka feejignaanin sida musuq maasuqa dalkeena loo lunsanayo ee aan loogu aaba yeelaynin, ee hantidii ummadda yacni loogu adeegi lahaa iyo wixii loogu shaqayn lahaa 90% la lunsanayo, wax aynu sii eegan karno maaha. Waa waxa halkaa ina dhigay, waa waxa aynu cadow walba ugu jabnay, xilli aynu maanta dowlad xoog weyn oo quwad weyn oo maxaa la yidhaha ciidankeedu dhisan yahay oo ciidankeedu moral iyo sharaf iyo karaamo u dhisan yahay aynu ahaan lahayn, in maanta maleeshiya beelaad yar lasoo ururiyey ay ma garanaysaa u arkaan inay inaga guulaysteen. Waa waxyaabaha runtii musuq maasuqa inoogu wacan. Ciidankeena moralkiisa inuu dhisnaabay ahayd, ciidankeena moralkiisu inuu ahaa mid sinaan iyo cadaalad ku dhisan inuu ahaadaabay ahayd, in mar walba ay ahaadaan kuwo qarankooda iyo bulshadooda ugu adeegaya si sharaf leh oo ay runtii ku qanacsan yihiin ayay ahayd, oo aan marnaba dareemin in la kala xigsanayo, in la kala sokaysanayo, in la kala gudbayo. Ilaa aynu arrimaha iska nadiifino, ma helayno quwad ciidan oo isku duuban oo wanaagsan oo sharaf leh oo meel ka wada duusha. Sidoo kalena ma helayno dal qurux badan oo aynu maanta caalamka aynu doonayno inaynu ka mid noqonno aynu kula tartanno. Waa inaynu qabyaaladda suulinaa, walaalayaal. Waa inaynu cadaalad darrada suulinaa, walaalayaal. Waa inaynu musuq maasuqa suulinaa, walaalayaal. Inta aynu maanta meel ku gaari karno ee hore ugu socon karno ee Somaliland cusub ku yegleeli karnaa waa innaga oo taa ka midowna, innaga oo meel uga soo wada jeesana, inaynu qof kasta oo xun tilmaanno, tuug kasta oo magaranaysaa dalkeenna iyo dadkeenna dhacay tilmaanno, kadibna uu aynu ka cusubee soo socdaana uu kasii waantooba, ka jooga ee maanta gacanta wax inoogu hayaana uu runtii ku tusaale qaato, sida aynu mar walba u iftiimino wixii dalkan ka dhacay. Haddii aynu huursanno, meel la gaari mayno, meel aynu u soconaana ma jirno, cid aynu la tartami karnaana ma jirno. Waxaan ku talinaynaa, walaalayaal, meelaynu joognaba inaynu dalkeenna u feejignaano, inaynu dareenno cidda loo adeegaya, loo shaqaynaya inay innaga tahay, nimankan mas'uuliyiinta ah aanay ahayn kuwo hanti ay leeyihiin inoogu shaqaynaya, kuwo xoole ay leeyihiin inoola yimi, kuwo inay magaranaysaa sidan inoo abuse gareeyaan xaqi loogu inaan ahayn. Waxay inoogu adeegayaan ay tahay cashuurteennii, inay inoo ilaaliyaanna ay tahay waajib iyo xil saaran, walaalayaal. Waxaa xaqiiq ah inta ay u arkaan in ay yihiin dad inaga xoogsanaya, inta ay u arkaan xilku inuu yahay mid loo soo boob tago oo la isugu faano oo la yidhaha anna intanaan ka dhistay, anna intanaan hanti ka samaystay, anna intanaan ka taajiray, inta ay u arkaan inaynaan meel gaadhaynin, inaynaan meel u soconin, inaynaan haddii Eebba ka dhigo meel maxaa la yidhaahdaa aynu gaadhayn oo aynu u socono aanay jirin, in aynaan halka aynu rabno gaari karin weligeen ilaa inta ay nala joogaan dad aynu sidaa u daawanayno oo aynu moodayno inay yihiin kuwo aynaan xaq ugu lahayn waxa ay samaynayaan inaynu kala xisaabtanno. Haddaynu la xisaabtanno, haddaynu maxaa la yidhaahdaa nafteenna u sheegno inay yihiin kuwo innaga inoo shaqaynaya, Ee aanay ahayn kuwa hanti ay leeyihiin inoola yimi, kuwa maxaa la yidhi xoole ay leeyihiin aynu ka rabno. Waxaanu rabnaa wixii cashuurteennii, waxaanu rabnaa wixii dalkeenna inooga soo baxay, waxaanu rabnaa wixii adduun kaleba inoogu caawiyey inay si daacada inoogu shaqeeyaan, inoogu adeegaan, sida aynu ka rabno inoogu fuliyaan, shaqada aynu doonayna inay inoogu qabtaan ay inoogu qabtaan. Waa midhka qure aynu maanta ku guul ku gaari karno marka aynu iftiimino tuugga. Waa midhkaynu guul ku gaari karno marka aynu sheegno qofka wanaagsan. Waa midhka aynu guul ku gaari karno Somaliland cusub oo tan ka duwan maanta ana yoolkeennuna uu yahay sidaynu ku heli lahayn Somaliland cusub oo ka duwan Somalilanta maanta. Halkaa ayaa inoo ballan ah. Waxa aynu rabnaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, inaynaan marnaba qarsanin, maxaa la yidhaha, qofka corruptionka ah, qofka haddii Eebba ka dhigo cadaalad darrada inagula jooga, qofka haddii Eebba ka dhigo qabyaaladda iyo dad kala dhaweysiga inagula jooga, qofka qarankeenna sumcaddiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa dilaya. Intaaba markaynu iska fogeyno, walaalayaal, waxaynu helaynaa Somaliland casri ah, waxaynu helaynaa Somaliland sharaf leh, waxaynu helaynaa Somaliland halkay u socoto gaadha. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, isku duubni iyo ujeeddo inaga aynu ka midaysannahay oo ah qarankeennu aynu ilaashano, qofka xun ka ilaalino, ka wanaagsan kusoo dhoweyno, mas-uulka aynu aragno inuu danteenna iyo ujeeddadeenna iyo Somalilanteena aynu doonayno inala doonayana aynu codkeenna siino, sharafna kusoo dhoweyno, sidaana ku dhisna, insha Allah. Ubaxle Media 24, Birmingham.